Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkaad hiiga iyo laabta mar walba ku haysaan, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka adma kugu forare walaalkayga, farta farta leh ha isku fiiqin adiga. Qodobka ugu horeeya Faaliyaha Qaranka a idinkaga hayo wuxuu yahay, horta waxaa la yidhaahdaa in qofkii xaq galo waa xaq bahaa, xaq ninkii galahee waa xaq bahaa. Ciidamada AMISOM oo magaalada Soomaaliya ee isku maleehayeen ya ayaga le macnaha inay jiraan dadkeyna Soomaaliya, kuwii ay dardari karaan iyo kuwii ay haraanti karaan iyo kuwii ay dharbaaxi karaan. Shabeellada Hoose maxay sameeyeen? Dad masaakiin aan waxba galabsanin inay soo aruuriyeen, ay intay godgeliyeen ya ay miina ku qarxiyeen. Markii hore qof wax ka qabanaya ma jirin, yaa san taag asoo kuusan weyn ee santaag iyo kibir isku darsaday. Yaa Soomaali kibir diiday, abow, Soomaali isla weyn diiday. Maantaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaqii waa soo ifbaxay. Ciidamada AMISOM maxkamadda aa la geeyi, xukunkana waa lagu ridi. Yaa dadka masaakiinta ah khashin may ahaayeen, taraq may ahaayeen, macnaa isla weyninimadooda iyo dadkii dhan waa ku joogjoogsahayeen. Geel oo waxaa macnaha umaleysaa oo quraanshi ku joogjoogsahay, qaarkooda way toogahayeen, ya qaarkooda dhulkay ku jiidayeen, waa garaacayeen. Laakiin sheekadaas dhan waa laiskaga yimid abow. Xaqa haddii afka laga qabta feerahaska dilaaca. Maantana heer waxaa la taagan yahay AMISOM maxkamad in lasoo istaajiyo.
Laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas.
Marka maxkamadaa la saari qaarkoodaba, qaarkooda waxaa la dhahay dil toogasha waaye waxa dadka falkaas geystay. War Soomaali waa kacday, meel walbaa laga banaan baxay, meel walbaa laga qayli, waa socotay sheekadan. Laakiin xaqa Ilaahay hadduu soo dilaaciyey, laakiin Soomaalida bulshadeeda dhan waxay ku qanacsan tahay oy u baahan tahay oo aan anaga dhegedhegaynay oon war aan ka soo qaadnay, oo waxay taagan yihiin dadkan barxad weyn hana la keeno, barxad weyn ha la keeno. Markii la qasaasaya aan aragno, waxaan rabnaa inaan iska hubino dadka la toogahoy shaati maa loo soo geli dadka lamiya mise kuwii AMISOMta waay oo dadka xasuuqeen oo dhammeeyeen oo ku joogjoogsadeen. Ya weliba waxay dhaheen diyaar waxaan unahay markii aan iska hubino oo la dila, haddana aan kor tagna, aan iska hubino, aan taataabano, sanka aan ka taabano, madaxa aan ka taabano, ilaa ma qarsoomayaani sanbabweyniyaalka. Ummadda Soomaaliyeed markaan waa kacday, waxay taagan tahay xaqayna dhibic biyo hadis yahay ma deyhayna, anaga waa dabagelaynaa meeshiis ahaado. Marka abooyini somow, sheekadaada waa soo afjarantay. Haddii kibir aad ku socotid, waddankan waddan Soomaaliya waay, adi mana xasuuqi kartid.
Haddii nugu xasuuqdidna maxkamaddaa lagaaga goohaa, haddii maxkamadda lagaaga gooy waay, anakaa ku kala siibeynaa abo. Qodobka labaad a idin haayo waxaas yahay, isbuucan waxaa la hadal hayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho caalamiga Aadan Cabdulle in laga soo dejiyey lix diyaarad oo daroon ah. Yaa horta Ilaahay makuu gargaaraa mise gedicadas kuu gemaa? Diyaarayaalkaas halkii xaba jooggeeda anoo taagan waaye, anoo taagan, anoo taagan. Daroon anaga waxaan ka siinaa yaa oo yaryariis oo magaalada lagu masawiraaye iyo markii aroosyada jira iyo oo la werwareejiyaaye iyo markii lacala macnaha ee magaalada kor aa ka duuba rabtid, baabuurka adoo ku dhex jirtid inaa iska wadwadid. Aboo tan jooggeeda ila egtahay, ani jooggeega ila egtahay, lix xabana waaye. Yaa gacantaa lagu dhigi, horta gacanta lagu dhiga maxumo. Dadkii keensadeen waxay dhaheen, anaga geedahan waxaan u keensanay in beeraha aan ku waraabino. Yaa beer waxaan arki jirnay motoorle lagu cariirihaayo, biyaha fardhihaayo. Yaa daroon maa imaade oo beer lagu falaayo? Hase ahaatee dadka keensadeena saas dhaheen, laakiin dadka gacanta ku dhigeen yaa say u baaraayeen, u fiirihaayeen, dabagal ugu haayeen, futo iyo dacal inay ka feedeen aan ku dhahay diyaaradda. Waxay dhaheen, Allahiina ka Allah, tantii beeraha lagu falaayi maahin ee tii dadka lagu falaayi waaye. Allahu mustacaan ayey.
Sida uu u hadlay xildhibaanka iyo shaqada lagu qabanayo droniskaas iyo nooca ay yihiin ma aha kuwa iskeenaya. Droonada noocan ahna waa kuwa ay sida aad ah u isticmaalaan kooxaha ISISka iyo kooxda PKK ee la dagaalanta dowladda Turkiga.
Horta run ahaantii markii gacanta lagu dhigay, horta waa dadaaloosaa Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dadaaloosaa. Markii la qabti kuwa waa dheheen, war daroon le waaye, ma iska deysiino daroontan, waa arki jirniye aroosa iyo magaalada iyo waxaas le lagu duubaa. Kuwa kale waxay dhaheen, daroona sakhiir len aragni unuka, daroona kabiir laa maa shuftu ma aragtu ma urisun. Haye, waa la dabagali in ay tii dadka lagu falaayay ay tahay lixda xabo aa la sheegay. Horta waa la dadaali, dadaalkiina Ilaahay koo adag Allaha ka dhigo. Marka dadka dadaaleen, dad dadaaloonna ku jiro oo dhooyin daroon le waa aliska deeyo. Dadkaas codsi ahaan waxaan dhiiba lahay ani, dadkaas markii la tababarayo waxaa lagu soo tababaray in la tuso gantaal weyn, kii diyaaradda lagu ridaayo iyo kii wax lagu qabahay iyo wax weyn oo inay qabtaan. Hadda macnaha waxaa la rabaa seminaar in loo diro, la tuso daroomana soo baxeen. Hadda too jooggeega aha soo baxday, hadhow too miiskan jooggiisaa soo baxey, hoosta haddii laga bixiyo dhib lee ma aho. Marka ani waxaan dhihi lahay, dadaalkiina dadaalku darsada, seminaar ala geeyo. Daroona sheegosahay tarmuus meesha hadda iska soo dego in baaritaankiisa iyo khibradiisa loo haayo. Wixii waaweynayeen waa dhammaaday, hadda kombyuutara lagu adeegoyaa. Ha adigoo gurigaaga fadhisida jaw aa maqlay, adi intee laga yimid, intee laga keeni, ma ogid. Tarmuusaa sheegoosaye, haddii baaquli la soo dejiyo in xirfadiisa aa lahaatiin waaye. Ciidanka allagu dadaalo. Qodobka saddexaad aa idin hayo waxaa waaye, horta doorashada Soomaaliyada lagu mashquulsan yahay. Soomaaliya doorashadeeda waxayba noqotay marka doorashaa hadda la qabahaa bisha 1-geeda, doorashadaasaa laga dhex baxaa bisha damba 20-keeda haddana koo kala la qabahaa, laakiin wakti dhan ma lahaayo, wakti cayiman ma lahaayo. Teeda kale doorashada yaa soo gelooyo, yaa waay wax la doorahooyo? Ciyaartooyda waaweyn waaweyn, ciyaartooyda waa ka soo haysiin waaweyn ka oo jikatoorayaalka ah aa la soo bandhigoyaa, aa la doorahooyaa. Marka ciyaartooyda waaweyn, diyashaha waa la doortay, noobahaa la doorahaa, yaa saygaa la doorahaa. Usiga ciyaartooyda kale yaa u maqan? Aabi shimee la qabahaa? Ciyaartooyda kale waxaa waaye, ciyaartooyda kale jikatoorayaal waaweyn maahin, jikatoorayaal waaweyn maahin. Okay, waxaa jiro marka doorasha la qabtay, Urur waxaa jira la dhahaya xalinta khilaafaadka. Ya doorashada ugu dambeysa ee dhacday dhab waa la hayaa, joog aa la dhahay saaxib. Aniga naftirkeyga waxaan is iri, ya wallaahi Soomaaliya markaan bis waaye galka waa kala baxday seefteeda. Haye, dhakab aa la siiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Hal maalin dhan ay haayeen, laakiin maalintii dambe waxaa la ogaaday in jikatoorayaalka kow oyba soo maroonin guddiga xalinta khilaafaadka oo shaahi liisla cawoonin, liisfadhiisoonin, as isbaroonin. Aniga waxaan ahay khabiir ku takhasusay gembiska, ha khabiir ku takhasusay ciyaartooyda inaa balooni u qeybiyo, balooni inaan u qeybiyo aan ahay. In liisbara ma aho la dhaho, ma liisbarin. Laakiin markii la qabtay kabacdi as ogaaday sheekada inay shaahi cabaal ay ku jirto, fadhiis isbarashaal. Hayay, waa la fadhiistay, shaahiyaa lisla cabi, shaahi la lisla ogaaye, macal cashaa lagu daray. Waxay dhaheen yaa cashada markiis hubsada oo soo istakiinkiisa wato, yaa doorashadan xaq iyo xalaal bay ahayd. Ya doorashadan xaq iyo xalaalay ahayd. Waxay dhaheen doorashadan oo wakti cayimanba oo dhammaanoonin oo lagu bilaaboonin maxaa waaye, intay ujeedaa? Marka qaar ka tirsan madaxda iyo mucaaradka bal hadalkooda ila dhegeysto, ila arkabe.
Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna wakhtigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin wakhtiga ay ku dhacayaan iyo siday u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah.
Hayey, waa kaasaa, halis hubiyo, halis hubiyo, hubsiima hala siista hala dhahay. Soomaaliya been ma sheegta abo, been waa sheegtaa, laakiin been been kumamaado. Waa tahay guntii iyo gabagabadii aan joognaa. He guuxa dadweynaha iyo sheekadii qayb ka tirsan shaqaalaha Universal oo si wacan usoo bandhigeen, ila daawada.
Wallaahi nimcat alfashuuq waay. Maalmaha ma soo bixin, manaakana ma soo aadin. Bal fiiri dadka say u kala socdaan ee nimcada taalo wanaaggan. Doorashadiina waxayba noqotayba gabay shib. Ma naga soo dedejiyaanoo si aan dhaqsi ahaanba arrimahan bulshada sidaysaan farxanaantaan ugu jiraan si aan oola qabsano oo arrimahan noogu toosaan. Wallaahi yaab waaye. Yaa beriyaa lagu leeyahay, barahaanaa lagu leeyahay, goormaa la qabanaa? Maalinay tahay lama sheegi karo goormaa waaye. Saa u joogta halkoo xaboo xildhibaan la dooranaa, halkoo xaboodoo xildhibaan la dooranaa, waa la jooga. Haddana bisha kale shanteeda ah halkoo kale la dooranaa. Waxaaba kaaga sii daranba, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waxaaba kaaga sii daranba hadba say u kala cadiiman yihiin lagu leeyahay xildhibaanada. Midkii buuran oo xoogaa farxiyadiisa ay heer sare tahay ayaa la soo hormarinayaa. Bishaa shanteeda marka la doorto, kan kale bisha kale usii dhacaa. Hadba say u kala buuran yihiin oo adigoo suuqa tagday oo kale, suuqa xoolaha, hadba neefkii cadiiman aad saa u qabsanaysa. Qaaluu innaa lilah, goormaan dhaqaaqina? War bulshada macaanta badan leh intay saa iskugu haystaan oo saa u kala shaqaysanayin, maa doorashada la soo dejiyo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa igninixinaysaa saa ii tahay.
Ma fiican tahay? Waa kuu fiicanee.
Haye.
Murugta iyo maanshareerka madax xanuunka aan ku jira waxaas yahay, maalin hore horta kursi xildhibaanaa la doortay.
Haye. Waa ogahay.
Kursigii marka la doortay waxaa la yidhi ma loo dhamma, waa laisku haystaa, masuq maasuqaa ka dhacayaa waa la yidhi.
Haye.
Maalintii kalea laiskugu soo noqday.
Haye.
Guddigii markay isugu soo noqdeen, guddiga waxay yidhaahdeen kursigan sax waaya, ninkaa xaqaas u leeyahay, waa loo saxiixi, waa la siiyey.
Ana waraa ku siiyo.
Haye.
Guddiga doorashooyinka khilaafaadka Weli ma isbarin.
Hey, hey, Ninka xildhibaanka maa markii horeba guddiga khilaafaadka soo marino isbarin?
Haa.
Wareer waaye.
Haddana waa isbarteen.
Waa haddaad agtala isbarteen miya?
Haa.
Oo maxaa laga wadaa markaas?
Waa
Meesha iska faande.
I don't care.
Yaa abbo, allay lehe wax dabagedgedyaali wax kula gadoomaane saamay arrinta u taalaa. Ilaahw noo naxariiso, noo kaalmay yaa arro. Samiray wax walba u baahan yihiin. Doorashoy, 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 Allah ha ku fududeeyo, Allah ha fududeeyo. Assalaamu calaykum. Ma fiican tahay walaal macaane? Xaaladaada ka waran?
Kuu sugaay beriga dhan.
Walaalow gacali, waa magaadaana si fiican ugu soo qasmay. Doorashoy Allah ha fududeeyo, Allah ha fududeeyo, dhagaha iga gashay oo maskaxda iga gashay, ii waran.
Wallaahi nin kasto Jokas degaan ku dhahay.
Hee. Acuudu billaahi min
Jokas doorashadan ceelay ku dhex dhacday.
Waa yaabannahay.
Allah ka soo bixiyo.
Ilaahay anooga soo dhex bixiyo.
Aamiin.
Ilaahayna asoo fududeeyo. Warka isiiba adiga.
Doorashadan bacbuturugay noqotay.
Waa u jeedaa.
Waxaan ku sheegay annaga haddii maamul goboleedka Puntland.
Hee.
Horta madaxweynaheena oo maamul goboleedka Puntland waxaa isku tashanaya xildhibaanadiisa inay asaga ay kacag dheeraadaan dhan maro.
Cajaa'ib.
Kuwa aqalka saro hadda waxay ugu jiraan dugsi.
Haye.
Meel isku ootay.
Haye.
Maalin kasta geelaa loo qalwaa.
Haye.
Kuwa golaha shacabkana waa noo diyaarsay. Aqalka sare hal maalin isnuu qaatay, golaha shacabkana laba maalin lee waay.
Reer Puntland saa u tihiin, saasaaba go'aansateenba.
Waa isku xirnaa katiinaata, waa shukaan shukaansi iyo lacag kala siiyo ma jiro.
Iya.
Meeshaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Asale remuudka noo u haaya sheekada.
Kabrafako. Iya abo.
Si loo wada candhameedlaa lagu qaadaa, Muqdishaa laga dejinaa, baaquligaa ku shuba, codkiina waa ku shubaya.
Kooxdii cayaartooyga qaranka camal leeba tihiinbo.
Saas.
Waa xiran tihiin.
Waa xirannahay.
Alxamdulilah. Doorashoy, doorashoy, Allah kula garab gala, Allah ku soo fududeeyo. Wacalaykum asalaam waraxma.
Baxda adiga kuway. Waa ma waa ku soo waxa ma qabanaysa telefoon.
Warka isii, warka isii.
Xildhibaan intaa.
Ana maamul Puntland go'aankii gaarna waa u sheegay saaxiibka.
Haya.
Waa war siiyay adiga.
Warka isii, warka isii.
Warka aan ku siihe.
Haye.
Horta annaga haddaan reer Jubbaland nahay.
Oo Jubbaland tihiin.
Horta senator ma soo wadna iyo xildhibaan.
Maxaa sabab?
Sababtoo madaxweynaha dhiig la'aan hayso.
Oo dhiigga maxaa dhaca? Dhiig qofka haddii dhiig la'aan yahay waa la gargaraaca, dhiigaa ka imaanaya.
Garaacad ma jirto. Annaga intii maamulka Itoobiya laga qabsanayo.
Hee.
Yaa?
Hee.
Oo Tigray maamulka ku soo noqonayso. Annaga tallaab ma gedi karno.
Oo idinka dhanba waxaa ku xiran tihiin miyaa Itoobiya Tigree intay wax ka qabsanayso ma nuuxsan kartiin?
Ma nuuxsan karno. Annaga madaxweyne Gada gacanta uguma jirto, Garbahaarey gacanta uguma jirto, Luuq gacanta uguma jirto. Waxaas dhan waxaan rabnaa in gacanta ay usoo gasho markaas.
Itoobiya oo dhinac u dhacda dagaalka socda arrintiin ku xiran tahay.
Ay arrinteen ku xiran tahay reer Jubbaland.
Doorashoy, doorashoy, nasiibkaadaad qabtaa.
Asalaamu calaykum. War may haytaa, may haytaa? Inta maraa inta sin ku argay. Caafimaadkii?
Baabuurkaa u jeedi baa.
Alxamdulilah. Xaaladda?
Adiga nin yahow.
Waxa waaye Puntland.
Ma sheegteen? Haye.
Jubbaland mowqifkeenaan sheegnaa.
Mowqifyadan waa sheegnaa annaga.
Doorashada ceelay ku dhacda.
Horta idheegahaytanga. Horta una sida maamul gobolada ina.
Haye.
Yaa waa saddexdaas?
Yaa waay saddex maamul?
Koonfur Galbeed.
Waa ku kaseena adig.
Hirshabeel.
Haye.
Galmudug.
Kuwaas kuwo kale waa idinka tiin waaba la ogolyahay.
May sida maamul goboleed hal meel isku tiirsan oo aasan haynan aaw kan le war sugaan un.
Oo idinkiin.
Isku aabis hooyeen aaw kale war sugaan.
Arro idinka tihiine garta ma goysina.
Aaw kan Aaw kan wali saningoy le qaadaan un.
Raar garanatina gartaanaga gooya.
Gartaan un gooyi korn.
Ee maxaa goy wayse?
Aaw kan le goyn aasa managadaan.
Ee saddex garanaaba tihiinaad meesha halle
Maya, aaw kan le war sugaan un saas le go'aankan saaso.
Saas miya?
Waaye horta ko awalba idinka shidaalka hal meel le ka shidaal qaadatiin. Ma fahmin haddana meeshiin inaad ka shidaal qaadatiin.
Haa.
Oo ajaangiina ka qabsatiin.
Haa.
Oo buurkaas idinka xakunkiina wixii dhan asyaalo.
Haye.
Saasaan.
Saasna haa. Caasima nagadaan. Haye. Alxamdulilah. Haye, haye. Haye. Alxamdulilah.
Si fiican mii maqashiin? Annaga horta reer Serbian haddaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa nabad iyo xasilooni, ma fahanteen?
Haye.
Intaana horta hewshaa noola dhiibin, magaalada saasa iskugu cakirneed, ma fahan?
Haye. Sax. Haye.
Hadda laakiin nabad, habeenkii 9 saac, 8 saac iska wareegaysaa.
Oo meel kasta xaafad
Cid wax ku dhehayso aawa jirinba, nabadaa ku dhaha baashaal.
Ma horta inaan fahnay warka aad wadid, macnaha si xaafad meel kasta oo azuumaadka ka jirto, meel walba shiraalkooda azuumaad, xaafad meel kasta horta magaalada soo bidan.
Sax waay.
Isla ma aragtay ma Iska raaxaysanaysan.
Heer Serbia meel ay soo galeen.
Haddaa heer Serbiyaana nahay ya.
Araada ama reer Saybiyaana ahaada, ama Saybiyaana ahaada ama anakana ahaada, kulligeen isku hadlaynaa, saasuu ogaada. Ana kala saarsaarnaa idin leeyahay.
Waa tahay sheekadii guuxa dadweynaha halkaas aan ku dhaafno. Waa aniga Cali Jeelaani JK oo idinkaga muuqda, ama aad ka dayosiin ama aad ka fiirsanaysiin amaba hee aad ka maqluhaysiin telefishinka caalamiga ah Universal TV. Dhanka kaamirmaanka waxaa ii jooga kaamirmaanka faraha fudud Guuleed Cabdisalaad Qaarey, saaxiibkeyga, weliba iyo dad kaloo farsamo yaqaaniin ee aan magacooda halkan ka sheegi karin oo waqtiga awgeeda igu dhammaaday. Halis hubsado, halis hubsado, hubsiima hala siistaa.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.